Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Muuse Biixi oo bixiyey amarka dagaal toddobaadkan lagu qabanayo Laascanood iyo faahfaahino kala duwan oo laga helayo ganacsade caan ah oo lagu dilay magaalada Laascanood. Dowladda federaalka oo guul weyn ka sheegatay howlgallada ka socda Galmudug iyo faahfaahino dhinaca kale laga helayo dagaal Shabaab dhexdooda ku dhex maraya gobolada Jubbooyinka. Qorshe lagu sugayo amniga Muqdisho oo shaaca laga qaaday ayaa dagaal xoogan oo ka qarxay caasimadda dalka Suudaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka dabagalka wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janaalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Ganacsade caan ahaa ayaa lagu dilay gudaha magaalada Laascanood, halka Muuse Biixina uu bixiyey amarkii kama dambeysta ahaa ee dagaal toddobaadkan lagu qabsanayo magaalada Laascanood. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in nin ganacsada ahaa oo si weyn looga yaqaana Laascanood lagu dilay gudaha magaaladaas oo ay weli ka jirto xaalad kacsanaana. Marxuumkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jaamac Cilmi Kediya Jaamac Qaxooti, wuxuuna ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Marxuumkan ayaa toogasho lagu dilay, waxaana baxsaday kooxdii ka dambeysay dilkiisa, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka ee ku nool magaalada Laascanood. Ma cadda sababta loo dilay ganacsada Jaamac Qaxooti, sidoo kalena lama garanayo heybta ragga dilay oo goobta iskaga baxsadeen. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka SSC, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeya xaafadda uu dilku ka dhacay, balse ma jirto cid loo soo qabtay falkaas. Dilkan ayaana noqonaya kii saddexaad ee loo geysanayo qof reer Laascanood ah muddo 4 maalmood gudahooda, taas oo shakiyo walaaca ku abuurtay dadka deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiisha ciidamada Somaliland amar ku siiyey in Laascanood toddobaadkan lagu qaado dagaal xiriira oo socon doono muddo 6 maalmood ah. Korneel Biixi ayaa u sheegay saraakiisha inaysan muddo 6 maalmood ah kala joojin weerarkan si ay dib ugu qabsadaan Laascanood, waa sida ay xaqiijinayaane xogo amni oo uu helayo dabagalka wararka. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in Muuse Biixi uu saraakiisha ku adkeeyey in ay awood kasta geliyaan sidii ciidda ka hor loo qaban lahaa magaalada Laascanood. Taliska Muuse Biixi ayaa in ka badan 60 cisho weerar kala duwan ku hayay Laascanood si uu dib u qabsado, inkastoo uu dhammaantooda uu ku fashilmay. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana sidoo kale wax ka yar 2 bilood taliska Biixi kaga qabsaday guud ahaan gobolka Sool, marka laga reebo taliska Gooja Cadde iyo nawaaxigiisa. Laascanood ayaa weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo ay wadaan ciidanka SSC iyo kuwa Somaliland oo weli isku horfadhiya magaalada. Dagaalkan ayaana galay bishii saddexaad oo xiriira, waxayna sababeen dhimasho, dhaawac iyo barakac ay sameeyeen shacabka ku noolaa xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Si kastaba, dagaaladan ayaa ka dhashay kacdoon ay sameeyeen reer Laascanood kadib markii ay ka gadoodeen dila loo geysanayo dadka haldoorka u ah gobolka Sool. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda federaalkana guul weyn ayay ka sheegatay howlgallada ka soconaya Galmudug. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Galmudug. Jenaraal Caanood ayaa shaaca ka qaaday in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay ciidamada huwanta ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxay ciidanku ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Saban Sablaale, deegaanka Ceel Cali Xasan. Deegaanadaas waa deegaano ceelbiyoodyo leh, dhul daaqsimeed leh oo cadowga ay ka talinayeen, ayuu yiri Caanood. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka saacadyahan uu kasoo gudubnay ee maanta ay gudaha u galeen deegaanka Budbud oo ay muddo ka talinaysa Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in ciidamadu marka ay la wareegeen magaaladaas ay soo dhaweeyeen dadka deegaanka.
Jenaraal Cabdulaahi Caanood oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in tani tahay dharbaaxo kale oo ku dhacday Shabaab, islamarkaasna dowladda federaalk Soomaaliya ka go-an tahay in ay bilowdo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxdaas. Howlgalla kale ayaa imaan doono, taasina waxa weeye dharbaaxo hordhaca oo ciidanka xoogga dalka u geysanayo cadowga, ayuu markale yiri jenaraalka. Xaaladda deegaanada lala wareegay ayaa haatan amni degan, waxaana howlgallo amni xaqiijina ka wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si dardaraa ku socda howlgalladan oo ay gobolka Galgaduud ka wadaan ciidanka xoogga dalka oo ka tallaabay gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna qorsheenayaan inay Shabaab sii bacsadaan ilaa degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Geesta kalena faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale Al-Shabaab dhexdooda ku dhex maray Jubbooyinka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo xubno ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ku dhex marayay dhulka hoodka ah ee gobolada Jubbooyinka ee Jubbaland. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen horjooge lagu magacaabo Ismaaciil Baarow oo ka gadooday kooxda iyo xubno kale oo wadada u galeen. Sargaalkan oo ay la socdeen maleeshiyaad kale ayaa dagaal la galay xubno kale oo ka tirsan isla Al-Shabaab. Dagaalka ayaana ka dhacay deegaanka Yaaqshabeelle oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waa sida ay tilmaamayaan xogaha uu helayo dabagalka. Xogta waxa ay ku warantay in xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay dilaan sargaalkan baxsadka ahaa, balse uu iska difaacay. Wararka ayaana intaas ku darayay in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa 10 ka tirsan kooxda dhexdeeda, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 20 kale. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in xubno kale oo gurmad ah ay ka baxeen dhanka degmada Jilib kuna sii jeedaan aag lagu dagaalamayo. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in xubnaha weerarka qaada ay si gaara u hoostagaan Mahad Karate oo kamid ah saraakiisha sarsare ee kooxda khawaariijta Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii uu degmada Jilib uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey dagaalyahano ka wada tirsan isla kooxda dhexdeeda. Dagaalkaas ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda ay weerareen guriga horjooga sare oo ka tirsan ajaanibta ka barbar dagaalanta kooxda, kaas oo lagu magacaabo Jaabir oo kamid ah hogaamiyaasha ajaanibta ah ee saameynta ku dhex lahaa Shabaab. Toddobaadkii hore ayaa sidoo kale xubno ka tirsan Shabaab ee ku dagaalameen deegaanka Bidda Ciise ee hoostaga degmada Ceeldheer, kaas oo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba dagaaladan ka dhex qarxayo kooxda Shabaab dhexdeeda ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan kooxdu ay wajahayso guluf dagaal oo uga imaanaya dowladda dhexe iyo dadka deegaanka. Dhinaca kalena qorshaha lagu sugayo amniga Muqdisho ayaa la shaaciyay. Dowladda federaalka ah oo dadaal badani ku bixinaysa sugidda amniga magaalada ayaa sheegtay inuu bilowday qorshaha lagu doonayo in nabad loogu soo dabaalo caasimadda. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk, ayaa sheegay in qorshaha lagu xasilinayo ammaanka guud ee magaalada ay iska kaashanayaan ciidamada booliska gobolka Banaadir, kuwa nabad sugidda iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamadan ay si toosa uga amar qaadan doonaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin. Ciidanka nabad sugidda booliska iyo ciidanka militariga hadda waa hal mid oo ka amar qaadanayaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waa ciidan mideysan oo hal talis leh, magacyadooda kala duwan laakiin waa hal ciidan. Wixii xasilin ee magaaladan waxaa xukuma taliyaha booliska oo ay hoos yimaadaan, ayuu yiri wasiiru dowlaha amniga. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamadan ay bare amni ka sameysteen gudaha iyo dibadda magaalada si looga hortago weerarada maleeshiyaadka Shabaab. Hadda xeyndaabkii dagaalka waa la fogeeyey, caasimadda culeyskii waa laga qaaday, shabeellooyinka iyo meel walba dagaal ba cadowga kaga socda. Waxaan isleeyahay qorshahan 100% waa ka fiicnaanayaa kii hore insha Allah, ayuu yiri wasiir Xagaa. Waxa uu intaasi ku dara waa bil Ramadaan, Ilaahay wax fiican baa ka baryaynaa. Waxaan filaynaa qorshahan inuu noqdo qorshihii magaala madaxda Muqdisho ay nabad ku noqon lahayd. Xagaa ayaa xusay in ciidamada ku sugan bannaanada magaalada ay magaalada ka difaaci doonaan Shabaab kasoo galaya, halka kuwa gudaha ku suganna ay beegsan doonaan sida kooxaha amni darada ka geysanaya. Haddii aan xeyndaabka magaalada la xirin oo cadowga dibadda ka imaanaya aan laga difaacin magaalada, kan gudaha ku jiro keligii lama xasilin karo, ayuu yidhi Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga. Si kastaba, Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay howlgal isdabajooga ayay ka wadeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, kaas oo ah mid ay dowladda Soomaaliya doonayso in ay ku xaqiijiso ammaanka guud magaalada, kana hortagto falalka amni dare inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dagaal xoogan ayaa ka qarxay caasimada dalka Suudaan. Faahfaahin ayaa laga helayaa hubka aadku culus oo isweydaarsanayeen, isla markaasna laga maqlayay caasimada Suudaan ee Khartoum, kadib maalmo ay xiisada u dhexeysay ciidamada iyo koox dable ah oo awood badan oo ka taagneyd caasimada dalka Suudaan ee Khartoum. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay iska horimaadyo iyo qaraxyo waaweyn iyo rasaas ay ka dhaceen meel u dhow saldhigga ee ciidanka gurmadka degdega ah ku leeyihiin koonfurta Khartoum. Khilaafka u dhexeeya ciidamadan ayaa soo shacbaxay maalinkii Khamiista, kadib markii ciidamadu ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ay sameeyeen ciidamada loo yaqaano RSF ay ku dhaceen sharci daro. Taas ayaa keentay inuu khilaafku uu qarxo iskuna bedelo dagaalka foolka foola. Ciidamadan RSF ta ayaana u suura gashay inay la wareegaan gacan ku haynta madaxtooyada iyo eelaboorka, waa sida ay bashaaciyeen lagana arkaya sawiro ay ku faafiyeen baraha bulshada. Ciidankan ayaana sidoo kale la wareegay inta badan qeybo badan oo kamid ah caasimadda. Wadooyinka ayaa lasoo dhoobay ciidamo tiro badan, kuwaasoo la doonayo inay ka hortagaan ciidamadan isfaafinaya. Xaaladda ayaa weli kacsan. Dhawaaqa madaafiicda iyo hubka kale ee culus ayaa laga maqlayaa qeybo badan oo kamid ah magaalada. Cabsi badan ayay dareemayaan shacabku. Durbaba dadka qaar waxay bilaabeen inay guryahooda iskaga qaxaan kana fogaadaan goobaha rasaasta culus ee ka socoto. Jimcihii iyo horaantii maanta, madaxda labada ciidan iyo RSF waxay ku sheegeen dhexdhexaadiyaasha inay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin lagu dejinayo xaaladda, balse arrimahaas ayaa u muuqday inay guul dareysteen. Iska horimaadyadan ayaana sii keeni kara dagaal dabadheeraada oo ka dhaca dalka Suudaan oo hore ula tacaalaya burbur dhaqaale iyo colaad qabaa'il. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan, aragtidiina halka hoose noogu reeba. Muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doonaan, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.